Tusbaxyo, tusbaxyo, tusbaxyo. Maxamed Fay tosha, Maxamed Fay tosha. Raya jua tosha, jua tosha. Maxamed Fay oya, Borayo, Borayo.
Boraya! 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 Mohamed Elmi! Mohamed Fai! Jesse.
Waa karaame gabadheen waa kanadi igulow guul noo dambaysiisi, igulow guul noo dambaysiisi, iyo allay guushu waa helaynaa, iyo allay gabadheen waa kanadi, iyo allay gabadheen waa kanadi, iyo allay gamarkaana saaraade, iyo allay gamarkaana saaraade, iyo allay gamarkaana saaraade, iyo allay waa soo gelaysaade, iyo haween waa soo gelaysaade, iyo sidaan guulka uga duubaade.
Ciddii niyaas imaadeen marti ma ihidiin, waa lidin sugaayey. Dad la sugayo imaadaastiin ma ogiyi, dad hadda korbika kuru warsana maa horeyaa lidiin qaaday. Taas horta ku soo dhowaada. Anaga qaadistaan berga nala weydiini ma, laakiin anaga codsi wadanna. Codsiga aan wadana waxaa waaye, hadday dowladda waa soo gashay, Ilaahay jahadiisa laga hela oy soo gasho, wixii noola qaban lahayn codsanaynaa. Moogiye intaad adinka sheekadiina magan maqan yaa lidin qaaday reer Cabdiwaaqo.
Oon dhihi lahay tolkaydii ree Cabdiwaaqo iyo ree Yaaqo oo deela joogo, horta faataxada aanama raban Ilaahay tiimkan inaad soo geliye, Ilaahay inaad u fududeeye, Ilaahayna inaad ku ceebaynin. Allah waxaa noo sheegay subxaanahu wa tacaala madaxnimada inaas dadkii isugu raba siinayaa, tu'ti lmulka man tashaa, ninkii Allah isugu aas raba inaad siinayaa ha siiyi. Allah wuxuu sheegay dad inaad ku cisaynaa, ku sharfaa, ku burwaaqaynaa, mu'miniin aas ugu dhigayaa, xaqii islaamka, xaqii dalka, xaqa diinta ay ku gudinayeen madaxnimada. Kuwana Allah waxaa sheegay watudillu man tashaa, ku Allah jalla wacalaa ikhwatulaciza kuwa lagu dulayna waana soo mareen, waa aragnay. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waa inqaadnay, waa inqaadnay, tolkiinu ku soo dhawaada. Mideeda kale, wiil duqaan Maxamed Cilmi ah markaas yaraay oo iswiil lalahoo 20 jir ahay, ciddii reeb Kayfay waxay u bixisay Maxamed Fay, aabihiis Maxamed aad u bixiyi, ayagana waxay ugu dareen markaas wiilasha aas xoogaha inaas ka yaraa tillaabo fiican yahay arkeen, waxay u bixiyeen Maxamed Fay. Maxaa loogu bixi? Wixiis tolkuu galaya Maxamed Fay loogu bixi. Annagana barka waxaan rabnaa cidda Jibraa'iil dhex joogaa waxaan rabnaa aabbihii Wajeer inaan u bixinno, aabbihii Wajeer inaan u bixinno.
Midda kale, akhyaarta isku soo lug dartay oo kuraha soo doonatay, annaga aqabada waa bixinay, kurihii waa inseernay, alxamdulilaahi gafanihi, alxamdulilaahi imbigi, alxamdulilaahi madaxdina maalo isku soo lug dartay, annaga kurihii waa insiinay, soo dhawaada. Taas waa taas macal sanataa wadata. Midda kale,
Resource-ka iyo countiga iyo xaalkaas si loo haleeyey, taa hadda la isma warsanayo inuu wax ka qabanayo, inuu cadaalad noqonayo, inay meel walba waxay heli la isma warsanayo. Si ahaanba Wajeer Maxamed Fay waxaan qabnaa inuu waxyaalo badan xagga siyaasadda, xagga dhaqanka, xagga Soomaalida. Waxaa la arkaa dad hadda reer Ceeldhaas ah oo Habaasweyne arkin oo Sabuuli arkin inay jiraan. Qiyaastayda waxaa waaye lacagta countiga keli ma aha, hataa dhaqanka Soomaalida inay si fiican isugu gudbi doono oo heshiis weyn dhici doono oo Soomaalida ay aad isu dhexmari doonto. Qiyaastayda saas waaye.
Dowladda noo imaado hor kale ayuu nuka abshira laayinka iskaga kain dhigo. Madii soo geli doontan Ilaah u qore tu barakaysano abshiroo talka iyo dadkaba u fiican Allaha ka dhiga. Dowladda noo taagan waxaan ka codsanaynaa reer Cabdi Waaqoo hiil iyo howl waxaan ula taaganay annakaa la taagan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda ninkii helay inaas dib noo soo fiiriyo gacanta midigta nagu qabta.
Waxaana filaa wanaag hadda muuqdo aqabada in hore noola sii talow. Waxaan wadanay horaan oo soo godeen Masaboray.
Iyo wixii raacsan oo ka hooseeyey. Haddana madaxweynahan aan ku soo darsannay, waa u tashanno, waa fiirino. Kolay TV-ga waa naga arkaysaan aan u malayna. Saas darteed, idinkoo khayr qabo, haddiin ahna odayaashii ama wadaadaha nagula magacaaba, markaan gorgortanay oon fiirinay, waxaa noo soo baxday ninkan haddana magac fiican oo aan jecelnahayn waa isku magacaabay. Waxaas dhahay Tusbax iyo Towba, waa wax loo baahan yahay, insha Allah.
Waa sharfan tihiin, Ilaahay ha in sharfa. Waad ogtihiin inaad Axmed Booray safartan ku caano shubateen, ushana u dhiibteen. Markiis ushi ii dhiibteen, waxaad dhahdeen, waxaan rabnaa dowladda nationalka iyo countiga xiriirkayna ma fiicnee inaad wax nooga soo qaatay. Soo ma aheen? Soo ininka ma indirin? Khayr Allah in siiya. Anigii suldaanka iyo uqaasha, odayaasha, dhalinyarta waa tashannay. Gabdhahana waa nala socdeen. Waa tashannay, waxaan dhahnay haddaa countiga aan dheef ka waynay, nationalna aad dhib naga haaya, Boorayna safartaan la dhahay labadaasba noogu faalal. Waxaa tashi ka bacday, waxaan isku afgarannay inaan safartan gafanageenna aan noqdo Maxamed Ibraahim Cilmi. Maxamed Ibraahim Cilmi, Maxamed Faay, waa nin khibraddiisa la aqaana, MP soo ahaay, wasiir soo ahaay, hay'adahana ka soo shaqayn jiray. Reer Wajeer si fiican ay u aqaanaan. Hay'adaha haddaas ka soo shaqeey, ninka asaga deputy governor wa eh, Wardheere, anigii asaga meelaan ka shaqaynayna, hay'adaan ka shaqaynayn. Marka governorga haddaas hay'ad ka soo shaqeey, deputy governorna hay'ad ka soo shaqeey, Boorayna hay'ad ka soo shaqeey, dadkaasoo dad wada shaqayn kara maaha. Waxaan rabnaa safartan waa la sheegay, Ceeldhaas gafanagii ay soo qaada ayaa dhismaya. Taas waa midda dhabta eh. Waxaan rabnaa safartan in Maxamed Ibraahim Cilmi iyo line-upkiisa aan soo dhisnay, insha Allah. Ma soo dhisnay?
Yaal, waxaa la joogaa waqti xasaasi ah, waqti ay ugu jiro kala guur. Waxaana soo food saartay doorashadii. Dowladdii dhexe waxaa ka dhacaya isbeddel, dowladdii hoose ee countigana waxaa ka dhacaya isbeddel. Sidaa awgeed, annaga oo team Tusbax iyo Towba ah, waxaan idinkugu imaanaa maanta inaan codka idin weydiisan. Walaalayaal, county governmentka dhibaatooyinkii ka jireen shantii sane aynu soo dhaafnay waan ogsoonnahay. Halkii ay ka gaabiyeen waan ogsoonnahay. Waxqabad la'aantii iyo dhibaatadii dadka ay u geysteen waan ogsoonnahay. Maanta waxaan u baahannahay isbeddel iyo xal waara ayaan u baahannahay, insha Allahu tacaala.
Marka waxaan rabaa inaan idin codsado, idinkoo u yeela tu adduun iyo tu aakhira, inaad kura noo ritiin. Calaamadayna waa tusbaxaan dhahna. Tusbaxaas waxaan rabnaa markaad meesha gasha, Maxamed Ibraahim Cilmi aad leedahay. Maxamed Fay kuma qorno, Maxamed Ibraahim Cilmi. Haddaad taas way ka dhawaysa, waxaad leedahay tusbax iyo xariiq, itus tusbaxaad leedahay. Tusbax meesha ku yaal, itus aan xariiqa dheh. Haa, tii adduun la geray waaba tilmaamee, biyahan waa hagaajinaynaan dhahnay, beeraan hagaajinaynaan dhahnay, gurubyahan hagaajinaynaan dhahnay. Dhalinyarada toodaan weli sheegin, waa ku celinaa. Dhalinyarada xoolaha ka soo dhammaatay oo beled jooga sooma jira oo hadda dudi, dadkaas inay ayagana la qaado, sanca la bara, polytechnic Ceeldhaas yaalla ama NYS, oo marka ward walba waxaan dhahnay 50 ilaa 100 sanadkii in laga tababaro, ku fundinimo barta, ku gaari wadid barta, ku mide barta, af Carbi la bara, far kale as barta, oo qof marka maaragtay beledka geli kara as noqdo. Haddii kalena abaara laga soo baxee, dowladda xoolo waa gedi kartaa. Beri Oxfam ina xoolo gedi jirna waa ogtiin sooma? Samburu County hadda waxay dhaheen abaara naga heshay, lo' waa lahayn waaye, geelan dadkaan u gaday, weliba geel Soomaaliya waa u gadeen. Dowladda waa gedi kartaa xoolo, dadka xoolo ka soo dhamaadeen oo xoolnimo baadiyo waa ku celin kartaa. Intaba insha Allah waa la yeela. Marka maxaan soo wadaa? Taas waa tii adduun. Tii aakhira maxaa waaye? Inaan isbaadbaadin, fasahaadkan aan joojin, beenta la joojiyey, tuuganimadan oo maalka la isku leeyahay la joojiyey. Maxaa yeelay haddaan sii fiirsano, halaaga imaada kulligeen aan nagu dhaca.
Oy Soomaalida kalena nagu dayata. Meel hadda qabiilaysi, qabiil waa fiican yahay, waa midda walaal lagu yahay, waa tii laisu maaragtay raxin sheeganaa, laakiin hadday qabiilaysiga aan sii socdo, wax countiga ay dadkan intay iskuuley iyo dadka ay iskugu dabadudayeen, maalkan ummadda loo socdaa inankaas joojina oo dadkii marka Wajeera meeshii qabiilaysi laga dilay andan saasaan rabnaay kuraan noorida. Haye, tusbax, tusbax, tusbax. Marka committee inaad bixisiin, insha Allah.
Maxamed Fai tosha! Cabdiraxmaan tosha! Senator Cabdiraxmaan tosha!
Gulaanta laga cabaa, gariir waa guga caro, gunta isgaar kama maro, guulaysta Maxamed Faay. Gaa waxaan lahay geesiyow, gaa waxaan lahay gabarimaha gaabsamaha kunyure gubra.
Ilaa baan dheer bartay dhehende iyo banka rinji urweyn iyo banqii badigeena yaa jirade ilaa badana u tagoodiyadhe.
Talka bacdigada wixii soo qaaday oo lidiin soo qaaday waa Maxamed Fai, wixii ku xigana waa Boray. Ma maqlaysiin? Tiimka Cabdiraxmaan Juwa nin la yidhaahana waa senator. Ma maqlaysiin? Cabdiraxmaan Aadan nin la yidhaahana bacdigada waa ku-xigeenkii Maxamed Fai. Senatana waa Cabdiraxmaan Juwa. Kan MP-geennana waa Boray, MP-geennana waa Boray.
Waa nimaan wakhti dheer soo aqaanay. Waa nin maaragtaa tacliin iyo waxqaybin iyo ammaano intaba ku xil dheeraa. Asagoo MP oo Wajeer joogana waan arki jirnay xagga ammaanada iyo xagga maaragta, alxamdulilaahi, dadka midaynta ayuu ku wanaagsanaa. Hadda hadduu noo imaaday, walaalaheenna meel badan ay ka soo raaceen oo ay soo qaadeen asagoo gafanaa eh, waa inaan qaadna. Walaalayaal, ninkaas soo qaada. Ninkaa ma qaadeen?
Waxaa la dhahaa Ciise Madays, Soomaali dhan ha u taqaan. Waa ninka Oxfam ka shaqaynay ee Hunger Safe meyi ka imaaday keenay. Meeshaana markaa soo gala, lacagta dhulka laga xabsana, banaanka ha imaada. Neef dambe oo yidhahna looba gedi maayo, waxa la yidhaha raashin. Horta taas ha la ogaada, reer Caanoolow ogaada taas, ogaada, horta ogaada. Ninkan Axmed Booraayo isagu tartan kale maba ku jiro, isagu waa bariisa. Taas horta iyadana ogaada, bariisa. Taas hadalba ma laha. Duqa waxaan u sheegaa, asagana waaba soo galaa, waaba laisku hubaa. Meeshaan shantii horoo jiir ninkii meeshaan laga soo doorto MP-ga dhulka ka celi. Shantii dambena Maxamed Cabdi gurigiisiiba sooma dhaafin. Caanoole meesha ay fadhidaa countiga waxba kuma laha, ogow. Waxba kuma laha, taas ogow. Birri noolama sheegin hadhihi.
Insha Allah waad soo gelaysiin magaalada. Markaad soo geshiin, walaalow, wejigan iyo bilacdan waana dhibtay. Ana laba habeen meesha joogo, wallah loojikaasaan ku dhuminaya magaalada weji xumeedada keliya. Waxaan ninka doonayaa inaad dhalinyarada wax la qabatiin, gabdhaha wax la qabatiin, magaalada jawigeeda asaa u dhantiin. Hadda waa arkaysiin magaalada biyada ceelaasa laga soo dhaamay. Waxaa la suubiyey ceelaas baybkii taragtaa la mariyey si ay magaalada oon ugu dhammaata. Taragtaa la mariyey, laamigaa la dhisaa la dhahay. 30 sano laamigaa la dhisin, 7 beri oo ka dhisan ka dhiman tahay doorasho laamiga la dhisa oona la bogaayo. Maxaas yahay? China ma dhisi karin, Afrikaan ma dhisi kara, ma noqoni karto. Sheekh, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Argafana horta anugu MP waaba isku hubnaae. Gafana ow, waxaan leenahay markaas Ilaahay keeti unugu waaba ku gelinaynaa, waaba la hubaae. Markaas meesha tagta sidii Maxaduqi Maxaa Cabdahay oo kale, haddana ha una iloobin, Caanoole ha iloobin.
Maxamed Ibraahim Cilmi, Maxamed Fai, waa waaye. Horta marka ugu horeysa adduunku waxaa ugu fiican meel alla meeshii habeenkaas ammaan as ku hesho oo hurdo ku heliyo, balaayo ay kugu hay, balaayo ay kugu hay. Horta ammaan waa haddas Ilaahay insha Allahu noo soo geli, waa soo galaaye. Ammaan waa diyaar. Haddaan ka hor aan aragna taariikh ay leedahay, aniga hadda kusii noqon maayo taariikhdaas. Taas waa taas.
Reer Caanoole, assalaamu calaykum.
Maasha Allah, khayr Allah in siiya. Sidiis martid u soo dhoweyseen, waa sharfan tihiin. Meeshaan waa igu calama saarteen, suldaanka, ugaasiinta iyo kudin waa igu calama saarteen, ushaas ii dhiibteen, waana i dirteen. Waxaad i dhahdeen national iyo county kulli noogu sahmi. Sahankii iidahay waa keennay. Maxamed Fai, Maxamed Fai aan isku soo raacnay iyo line-upkiisaan isku soo raacnay. Mana la qaateen? Maxamed Fai iyo line-upkiisa mana la qaateen? Khayr Allah in siiya. Haddaaba aad ushi ii dhiibteen oodna i dhahdeen sahmay, anigana ma rajaynaaya gafanaheenna inaan ku guulaysan wayna. Soo ma ku guulaysanayna? Khayr Allah in siiya.
Walaalayaal, maanta waxaan haysanaa fursad kale oo aynu ku beddelno kuwii ayaga ahaa ee musuq maasuqa noo horseeday. Inaan maanta beddelno ayaa haysanaa. Waxaan haysanaa Maxamed Ibraahim Cilmi oo ku magac dheer Maxamed Fai baan idin keenna maanta. Ninkaa asaga ah markuu ka shaqaynaya hay-adaha samafalka sida Oxfam, xildhibaanka uu ahaa, wasiirka uu ahaa, waxyaalihii uu qabto waad ogsoontihiin. Meeshan waxaa in la fadhiyaa laba nin oo khibrad u leh dadka maaragtay abaaraha ay saameeyeen iyo hay-adaha samafalka iyo maaragtay khibradooda leh ayaa halkan la fadhiya. Waxaan u malaynayaa mustaqbal waaro iyo xal waaro inay keeni doonaan ayaan u malaynaya, insha Allahu tacaala. Waxaanu doonaynaa, walaalayaalow, inaad nala istaagtaan, inaad nala istaagtaan, codkana siisaan, noo hiilisaan ayaan idinka codsanaya, walaalayaalow.
Sababtaan u soo istaago meel walba aan ku sheego waxaa waaye, Soomaali haddaanaan waa dhumaya, reer Wajeer waa dhumahayaan. Reer Caanoole say u sheeganayaan, tuuladin tagnaba saana u sheeganayeen. Sideeda maxay tahay? Waxaa lii dhahay baybkii biyaha geynay 20 ka beri ka badanaas halawsan yihin, sooma? Aawi shaqaalihii dowladda oo la raba inay hagaajiyaan markay halawdo? Macnaha waxaa waaye dowladda waxaa laga dhigay dad yar oo siyaasi. Waxaa waaye Soomaali isma maamuli karta. Dowladd waxaa la yidhi dowlad goboleedana la siiyey yes inood aan u codaynay. Shaqadeeda maxay tahay? Inay isbitaalaha ay hagaajisa, caafimaadka ay ka shaqaysa, biyaha ay ka shaqaysa, xoolaha xanaanadooda ka shaqaysa, beeraha ka shaqaysa, maamayaasha maxaa la dhihi jiray gurubyahooda ay ka shaqayso, lacag siisa, dhalinyarada sidaasoo kooto inay ka shaqaysa degaanka dhulkan nabadguuri raba ay nabadguurka ka reebta, soo maha? Dowladda iideed, dowladda waxaa la dhahaa shaqaala, shaqaalaha dowladda oo loo dhiiba shaqada oo shaqadooda qabsadaan. Isbitaal noqota, waxaa la rabay inay Ceeldhaas ay joogaan nin la dhahaa MOH, engineer livestock ku weyn, kii takhtarka xoolaha inay joogaan, oo wardkan Deelana saasoo koota ayagana shaqaalo badan ay joogaan, shaqaalihii maamayaasha ee gurubyahooda hagaajinahay, shaqaalihii dhalinyarada shaqeynaya, youth officer ay joogaan. Meel walbaan ka soo sheegay. Waxaad ogaani inay qalad tahay. Baasha waxaa la yidhahay taragtaha ku dhufatay, soo ma? Meeqaa saaco laga hagaaj bayb jabay? Muddo maxay qaadan in la hagaajiyo? Ma 2 saacadooda ma 3 saacadooda? Haddana 20 biri ka badan jabada lee oo waa la ooman yaha lee. Waxaa la rabay shaqaalaha water oo meesha joogo markaasba inay hagaajiyaan. Hadday hagaajin waayeen, loo sheegta qofka ka weyn oo Wajeer joogo. Ma aha inay governor la daday, ma aheen inay MP la daday, ma aheen inay dad siyaasi ay siyaaso u isticmaalaan shaqaalaha dowladda oo countigana ma aheen. Shaqaalo madax bannaan sida hadda DC-yaasha, chiefta oo shaqadooda aqaana inay ahaadana la rabay. Ee shaqaalihii countiga ah, shaqaalihii countiga. Marka waxaan ballan qaadayna annaga dowladaynan dowlad cadaalad ah, ilaa cadaalad ah, oo shaqaalaheeda ay sub county walba tagayeen, Ceeldhaas, Tarbaja, Giriftu, Habaasweyne iyo Bute iyo Wajeer ay joogaan, oo meeshaan Caanoole ay imaadayeen, oo dhib haddaa jira ay subinayeen. Meesha iida dadka dhibaatadiisa ayagaa weydiina, oo meeshaas Ceeldhaas la dhaha ay dhahay sanadka soo socdo maxaa idin daran reer Caanoole ay subinayeen.